Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u amabaxay dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo saaka ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa u safray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dalka Kenya ku tagay booqasho rasmi ah oo la xiriirta xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa inta uu magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu ku sugan yahay inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dalka Kenya iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Kenya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaanahan ay jireen warar ku aadan in dowladda Kenya ay waddo qorshe ay isugu soo dhaweyneyso madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaafka ka dhexeeya uu gaaray meel sare, kadib damacii dowladda Itoobiya ee ku aadanaa qaadashada qaybo ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya kadib heshiis beenaad ay kula saxiixdeen.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borostatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya hogaamiyaha maamulka Somaliland. Lama oga in safarka ra-iisul wasaare Xamse uu qayb ka yahay qorshaha dowladda Kenya la sheegay inay waddo, balse xiriirka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkan hagaagsanaa tan iyo intii isbeddel hogaamineed ay ka dhaceen labada dal, waxaana la xusuustaa in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Kenya xiriirka ka dhexeeya uu ahaa mid aanan wanaagsanayn, iyadoo tiro dhowr jeer ay xiriirka isku jireen labada dowladood. Si kastaba, gobolka Geeska Afrika oo ay ku yaalaan waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa wajahaya culeysyo dhanka siyaasadda ah kadib doodaha ka dhashay damaca Itoobiya ay ku dooneyso qaadashada badda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khilaaf gaaray meeshii ugu sarreysay, ayadoo ay jireen dowlada dhowr ah oo cambaareeyay rabitaanka dowladda Itoobiya ee ku aadan qaadashada biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Jacfar Maxamed, TV-ga SB, Muqdisho.